Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, war badan wakhtiga waa nagu dhacsan yahay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinhayaa dhammaan shacabka ka soo qayb galay soo dhoweynta Professor Maxamuud Ugaas oo danaynhaya macluumaadka iyo akhbaarta iyo informationka iyo xogta uu ka warbixin doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Warar fara badan iyo waxyaalo aynu idaacadaha qaarkood ka maqmaqlaynay iyo waxyaalo laga yaabay inay isku keenseegan yihiin, laga yaabay inuu inooga faa'iideeyo bimashii'at Illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka dhammaan dadkaas odayaasha ah, khiyaarta, nabadoonnada, salaadiinta, ugaasiyada, gabdhaha oo intaba iyagana leh, culummada, dhammaan waxaan leeyahay soo dhowaada. Gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalka aad ka soo qaybgasheen munaasabadan qiimaha badan oo ragga aad u dadaalay ay ka shaqeeyeen. Waxaan u mahad celinayaa oo kale dhallinyarada hawshan isu xilqaamay oo abaabulkeeda iyo iskudubaridkeeda iyo ka shaqaynteeda iyagana isku howlay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinhayaa bahda saxaafadda oo iyaga laftigooda insha Allahu tacaala doorkooda qaadan doona. Iyagana waxa weeye waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Intaa kadib, macluumaadka laina siiyey waa macluumaadka uu inoo sheegay wiilka xidhiidhiyaha ah. Waxaa weeye xog fara badan baa isku keenseegan. Waxaa laga yaabaa in aynu warar kala duwan qaarkeen la fadhina meesha, qaarna hadda magaalada ay la fadhiyaan. Waxaa laga yaabaa qaarna inay xog buuxda haystaan, qaarna ayna xog haynin. Marka insha Allahu tacaala waxaynu diyaar u nahay inaynu xogtaas, hadduu Ilaah yidhaahdo, aynu ka wada qayb qaadanno sidii aynu ooga dhagaysan lahayn. Wixii macluumaad ahoo dee aan isleenahay deegaanka iyo dhulka iyo carradii aynu ka nimidba wuu khuseeyaa oo ina anfacana aynu gacanta u taagno. Wixii aynu isnidhaahna alleelahay arrintaasi ama wakhtigan hadda xaaliga ah ayna munaasab ahayna aan ka hadallo oo su'aale aan ka weydiino brofesoorka. Aniga waxaan ka mid ahaa raggii ma aragtay brofesoorka shirkan sugi waayey oo hoteelkiisa ku raadsaday oo si fiican ula fadhiistay oo waxyaalo fara badan ay isla gorfeeyeen oo waxyaalo fara badan, su'aalo fara badan weydiiyey. Macluumaad fara badan oo hadda laga yaabay inaydin idinka hayninna wuu nooga warramay. Insha Allahu tacaala intaasna iyo in weliba ka dheero xog dheer ah yuu ina siin doonaa. Waxyaalihii uu nooga sheekeeyeyna brofesoorka runtii waan ku qanacnay ilaa xad, maxaa yeelay hadafka iyo ujeeddada iyo danta loo socdaa waxa ay tahay in la gaaro xuquuqda deegaanka iyo dhulka iyo dadkii iyo dalkii aynu ka nimid, si aynu oga tashan lahayn aayaheenna iyo nolosheenna iyo mustaqbalkeenna, haddii uu yahay dhaqaale iyo haddii uu yahay bulsho iyo haddii uu yahay dadnimo intakaba iyo community intaba, sidaan ooga tashan lahayn. Markii insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan intaas uun hordhac ka dhigo. Marka odayaal kalena waa iga dambeeyaan, waqtigana waa gaaban yahay. Profesorkana xog dheer buu inoo wadaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamahayaa dhammaan, waxaan salaamahayaa marti sharafka ka soo qaybgalay xafladda. Waxaana ku salaamahayaa nin kasta maskabka uu meesha ku fadhiyo. Dhammaantiin, anigoo aan hebel hebel iyo heblaayo heblaayo lahayn, nin walba darajada uu ku fadhiyo meesha ama uu ku yimid ayaan ku salaamahayaa. Bacdusalaan, waxaan soo dhowaynayaa walaalkeen Brofesor Maxamuud Ugaas oo aan filahayo wax badan oo aan ku faraxno inuu noo sido guul ah. Waxaan leenahay marka koowaad, walaalkeenu Maxamuud, soo dhowow, gacmaha furan ku soo dhowow.
Gurigaagii hooyo ku soo dhowow, jaaliyadaadii iyo dadkaagii iyo deegaankaagii Nairobi ku soo dhowow. Intaas waxaa dheer, waxaa farxad ah maanta in adiga oo adduunka ama dalka Maraykanka adduunka laga xukumo shirar kula soo yeeshay kala duwan, shirar siyaasadeed, dalkii xuquuq wuxuu lahaana inaad wedi aan filayno inaad noo timaado, farxad weyn bay noo tahay. Soo dhowow baan leenahay walaalkeen, mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraadba. Warkaygu waa iska gaaban yahay, wakhtiguna waa gaaban yahay, dad badanna waa dhiman yihiin, wax badanna waadaan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Buugga waxaa qoray Professor Maxamuud Ugaas. Wax badan oo macluumaad aha oo waddankaas maqan ku maqan baa yaa maaragtay ku qoran. Marka waxaan jeclaan lahaa buuggan inaynu wada fiirino, ciddii interest garanaysaayna ay gadato baan soo jeedinhayaa, oon maarata at least fiirino buugga iyo wuxuu ka hadlayo. Intaa kasakow, waqtigoo kooban, hadalladiisuna kooban yihiin, waxaan soo dhowaynayaa Ugaas Cabdulaahi Labaqayd.
Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan Ilaahii igaadhsiiye cimriga dheeri siiyey ee raggii fiicfiicnaa ee aniga ilaayniga ahaa ee ila magaca ahaa ee ila darajada ahaa ee dhammaaday iga soo reebay oo maanta inaan munaasabadan ka soo qayb gala i gaadhsiiyey baan aad ugu mahadcelinayaa. Waxaan u mahadcelinayaa intiinantada halkan timid oo aan hubo inay badankood yihiin dhulkaa laga hadlahayo ee Doctor Maxamuud Ugaas uu wakiilka inooga ahaa, ragga inooga ka mida uu yahay ee uu inooga warramayo ee warkiisa u oomanahay, agoontii lagu dhalay ee raggii dhulkaas u halgaban yahay u halgamaya ay dhaleen intiinan inaad tihiin waan huba iyo inta kale faraha badanba. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, meeshan wiilka hadda noo yeedhay waxaan aad ugu faraxsanahay waa runtii waa uun laba qodob. Marka koowaad, waxaan soo dhowaynaynaa Brofesor Maxamuud Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi oo taariikhdana ugaaskeennii anigu dadka magacaa loogu yeedhanahay, laakiin markii meesha uu joogo aan imaado ma jecli in la iigu yeedho. Sababtu maxay tahay? Magacaygii ninkii soo siday oo isirka u lahaa oo inta Burhaan uu tirsado boqornimo ugaasnimo tirsanhaya wey. Waan ku ixtiraamaya, marka waan ka yaxyaxaya inaan anigoo hadda ugu taariikh weyn inta nool aan meeshuu joogo ugaas la yidhaahdo. Waan aad baan uga yaxyaxaya anigoo og inuu raalli ka yahay Ugaas Maxamuud. Xaqiiqiyan, niman yahow, halgankeennu waxaan ku guulaysanaynaa kolkaan isqirro, kolkaan ninku kaalintuu mudan yahay aan garanno. 40kii sane ee u dambeeyey Maxamuud Ugaas anigoo ayna iga haysan kale Cabdi markaan u hadlo halgame dhulkaasuu wuxu bartay habeenna aan dantiisa aadin danta tolka mooye. Waxaad garan karaysaan hay-addii Qowf markii uu haystay ee in la dilo la goostay, ninkii keliya ahaa ee abaartii iyo colaaddii ku dhacday Ogaaday iyo gudbiyey buu ahaa. Tigreegu markay berri oo kale inay dilaan ay ahayd yaa diyaarad Ilaahay hawada uga soo diray baa meel hawada ka qaaday, Nairobina ay keentay. Ilaa iyo maanta waxaan shaki ku jirin hal habeenaya hal saacada xuquuqdii dhulkaa ee yacni inuu ummad ka dhaadhiciyo, adduunka ka dhaadhiciyo, iyo inuu innaga ina yidhaahdo halkanay martay aynu halkan marinno unbuu ku jiray. Uu wax danahoo gaaraho uu qabsaday ma jiro, inoogamana duwana innaga Ugaas. Sidaa darteed waxaad ka mudan tahay ummaddan magaca ee dhulkaa u nasab sheegata meel kastoo ay joogtaba in lagu soo dhoweeyo oo lagu ixtiraamo xaq Aad u leedahay, waana ku soo dhowaynaynaa, soo dhowo. Waxaana rajaynayaa cid maanta kaale inayna jirin dhinac walba. Intaa kadib, sooma soo dhowaynayno Professor Maxamuud? Inaan soo dhawayn soomaynaa niman, soomaynaa niman. Ha noolaado, ha guulaysto, waana garab taagannahay. Shirka uu galay oo dhan oo dhan annagu wakiil naga ahaa, annagaad wakiil naga ahayd ugaas, annagaad naga ahaan doonta. Waxaana rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa inaan guusha waxaan soo silecno oon kolba meel ku soo dhacno oo ninqarteenni dhammaato oo gabdhaheenni agootomaanba, maanta inaan dhaxalkii helayno iyo guushii yaan rajaynayna. Ninka ku magacaabo ku guulaystana inaad noqon baan kuu rajaynaynaa, nasiib wanaagsan aad yeelanayso. Intaa kadib waxaan ku leenahay noo warran oo dadkaaga u warran. Waxaanan kuu ballanqaadaynaa inaan garab buuxda ab meel walba oo dhinac walba ood u baahato oo qadiyadaas aad wax ugu soo goynayso ummadda inaannu kaa taageerayno oon kaa garabsinayno yaan kuu ballanqaadaynaa. Haddana waxaan doonayaa, wakhtigu waa gaaban yahay, inaad ku soo dhowaato ummaddantaadu oo taadii ah iyo intay u wargeynayaanba warkaagay u ooman yihiin, isagoo tafatiran afkaaga uga sheeg. Intaan annagu u warrami lahayn, annagoo galgalab intaan u warrami lahayn, adigu afkaaga uga sheeg. Soo sidaa maaha sidaynu u nimid eenu doonayno? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, intaasay igaga dhantay.
Waxaa xigay waa inaan professorka u yeedho. Intaana professorka u yeedhin, 1 or 2 minute baan rabaa inaan waxoogaa dhex galo. Dhammaanteen inta guru inta ku jirta hoolka iyo in badan oo kale oo arki doonta kilibyadan, waxaynu ka soo jeednaa hal wadan, xaaladiisa aynu ognahay, dulmiguu ku jiro aynu ognahay, baahiduu ku jiro aynu ognahay, siyaasad xumadu ku jiro aynu ognahay. Maadaamay saa tahay, inta guriga ku hoolka ku jirta iyo inta ka maqanba waxaan dhihi lahaa waxaa ina saaran kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Deegaankaa aan ka nimaaday shaksi kasta wuxuu ka geysan karaba mas'uuliyad baa ina saaran. Midda xigta ee ku darsan lahaa waxaa weeyaan, waynu wada guulaysan karnaa, laakiin inaynu kala guulaysanaay way adag tahay. Midnimo shaksi kasta oo meesha jooga ama messagekaygu gaadhayo oo Soomaali State ama Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya ka soo jeedaay, midnimada aynu raadino, inaynu gacmaha isqabsanno aynu raadino, aynu raadino xuquuqdeenna inaga maqan, inagoo wanfara aynu raadino. Xogahaan helay waxaa ka mid ah, siday xogtu igu soo gaadhay, inii shidaalka Ogaadeen ka soo xarooda ee revenuega Ogaadeen Etoobiya ku dhaca sanadkii uu yahay $8 billion. Waxaana loo celiyey gobollada qaarkooda Soomaalidu ka mid tahay baa sanadkii halaal milyan loo celiyey. B ma ah, halaal milyan. Gabdhaheennii baahi bay isugu umul raacayaan oo ugu dhimanayaan tuulooyinkii, oon bay u dhimanayaan, ceel lagu qodayo 50,000 oo dollar bay la'yihiin. Shidaalkeenniina intii laga raro yaa gabadhii shidaalka sunteedu ay dishay, ay effect garaysayna ay silac u dhimanaysaa. Tuuna shidaalku weligeed soo gaadhin oo ama Maqale joogta ama Bahardaar joogta ama Shashabane joogtana ay shidaalkeedii ku faakahaysanaysaa. So messagekaan dirayaa waxaa weeye, ama mucaarad ahaw ama muxaafid ahaw, we have common interest inaanu yeelaynu leenahay. Dan guud baan leenahay, amaynu diidno amaynu yeelno. Danta guudi waa danta Ogaadeen iyo dhulkeeda iyo dadkeeda. Marka waxay ila tahay shaksi kastayba meesha kaga aadan ha ka galo. Doctor Maxamuud Ugaas waan soo dhowey, wuu dadaalayaa, inta dadaali buu ka mid yahay. Marka doctorka waxaan leeyahay soo dhowow, xog noo warrana sii xisbigii aad bilowday ee SSR u ahaa iyo wuxuu ka turjumayo iyo ahdaafta siyaasadeed, wax kasta ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على سيدنا محمد. Mar labaad, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda waa lay maqlayaa baan u malayn. Haddii khudbad qoraal ah ama cod ah ama af ah la jeediyo ama qodobaad ka tegi ama wax weyn baan lagaa fahmaynin ama qofka xusuus ku reebi ay mayso. Marka sawiro Kombyuutarka aan soo diyaarsaday baan wax rabaa inaan ku macneeyo. Inta farsamadiisa laynoo hagaajinayo haddaan iska sii wato barnaamijkan aan kula midownay sagaalka qowmiyadooda Itoobiya. Mar walba hadalka waan dhex galaa, qolaa waxay tiri war afeef iyo sheeko yar oo qosollihii wax ka hormari bay dhaheen. Mar walba waqtigaa iska yar, marka intaan afeef iyo hadal iyo ku yar daali lahaa, sheekadayda toos baan u galaa barnaamijkayga. Marka raalli ahaada qofkii xiisaynaya in wax yar jac looga siiyo. Dhowr iyo tobankii bilood ee u dambaysay barnaamijkani wuu socday. Waxaan filayaa in lagu maqan yahay farsamadii. 13 bilood barnaamijkani wuu soo socday. Waxaana ku midoobay Itoobiya 10 qowmiyadood bay ahayd, sagaal qowmiyadood oo ka mid ah ku midoobay inay isbahaysigan abuuraan. Hal qowmiyad oo keliya ayaa diiday inay isbahaysiga ka mid noqoto. Halkaa qowmiyadna waa tii sagaalkan qowmiyadood gumaysanaysay 70 sano ilaa 700 sano. 70 sano innagaa layna soo gumaysanayay. 700 sanona qolada ka go'day ee 10-ka milyan ah ee aagowga la dhahaa lasoo gumaysanayay. Oromo waa la soo gumaystay, Amxaara way soo gumaysatay, oo Tigree way soo gumaysteen, oo Benishangul bay soo gumaysteen. Sagaalka qowmiyadoodba haddii aad maqasho calaacalkooda iyo dhibkii loo geystay, marmarka qaarkood wax soo odhanaysa dhul baaba laynaga haystay, laynamaba gumaysanin baad soo odhanaysaa dadkaa dhibka loo wada geystay. Markay midoobahayeen dhib jiray bay istuseen. Itoobiya marka adduunka la barbar dhigo, dhaqaalaheedu boqolkii halkii qof sanadkii $100 buu helaa, waa la qiimeeyaa. Soomaaliya dowladda 30 sano ka jirin, qofka keliya 850 buu sanadkii helaa, saasaa qoran. War waxaanoo macluula iyo waxaanoo dagaala iyo waxaanoo dhibaata iyo waxaanoo culays iyo xadhig iyo kufsasho iyo dhibaata maxay noogu wacan? Markii la isweydiiyey waxaa soo baxay dowlad dhexe oo xoog weyn.
Si gaar ugu dhaweey, codku googa ayaa bay leeyihiin.
Waxaa si walba u dhaweeyey.
Kan iska
Kan iska dhignaa marka.
Si gaar ugu hadlaas.
Waayahay, waa layna hogaaminaya, waa inaan hogaansano. Bahda digitalka TV-yada ayna hogaaminaysa, waayo wixii waa inu raandhiis yeesho oo dad kale ay sii daawadaan oo la reebo, waan u garaabaynaa sida ugu fiican baan u amar qaadanaynaa insha Allah. Qolo walibana doodeeda ay ka bilowday markay midoobaysay masiirka aaya ka talinta su'aalaha la xidhiidha meeshay marahayaan. Innaga masiirkeenna su'aalaha la xidhiidha waxaa weeye, waxaa goob dagaal laynagu xukumaya inaynu nahay sannadaha aad aragtaan 54, 64, 74 ilaa 94-tii u dambeysay. Mar walba waa laynagu xukumaya meeshani deegaan ma aha la maalgelin karaya, waa goob dagaal baa layna lahaa. Macnaheedu waa maxay? Maamul kastoo loo sameeyo militarigaa ka xoog badnaanaya weeye waxa la xukumahayay. In badan baan meelo badan ka sheegay. Marka su'aalaha masiirkeena la xidhiidha qof waliba inuu ka jawaabo, ku riyoodo oo isweydiiyo loo baahan yahay. Meel kale ha u qaadina. Waxaa weeye iyagoo aan laynaga qaadin inaan goob dagaal nahay, sideen u hiigsan karaa inaynu maamul buuxa iyo ismaamul buuxa iyo xorriyad inaynu helno? Sidee loo hiigsan karaa iyadoon laynaga qaadin goob dagaalnimada? Maxaynu ka tanaasuli karaa si aynu wax badan uga tanaasulno? Maxaynu kalsooni haysanaa? Maxaynu damiinadu haysanaa? Damaanad aynu haysanaa. Marka su'aalahaas goob dagaal ah iyo ereygaa ismaamul buuxa ah oo ku xidhan tanaasulid iyo kalsooni iyo damaanad baan in yar 2 daqiiqa gelinayaa waxay kala yihiin. In laynagu xukumahayay goob dagaal, warqadan Koongareeska Maraykanka librarigiisa xusuus qorka ah yaa 74-tii la dhigay oonu ka soo qaadnay. Waxaan qorayno wax sharci ah oo legal ah oo proof le inuu noqdo weeye. Seebaa goob dagaal laynagu xukumayay? Yaa inagu xukumayay weeye macnuhu. Maraykan oo Etoobiya u hiilinayo iyo Ingiriis oo Etoobiya u hiilinayo iyo Talyaani iyo Ruush, kol boqol inagu xukumayay. Marka inaan akhriyo ma rabo, waqti dheer bay inaga qaadanay. Waxaa ku qoran saddex qof oo saraakiil dowladda dhexe ee Maraykanka ayaa loo soo diray gobolka Etoobiya, gaar ahaan inay ka hadlaan arrimaha gobolkeenna. Kuwii baa waxay xukumeen gobolka Ogaden, magacaasay isticmaalahayaan, waa in lasii gumaystay xukumeen. Safiirkii iyo laba safiir ku-xigeen oo Addis Ababa joogay way ka hor yimaadeen. Waxaa la yidhi xal ka wanaagsan in lasii gumaysto Ogaadeniya maanta ayaa yaalla, hana laga dhagaysto. Iyagii baa isku dhacay, baa isla aaday Maraykankii. Goob dagaal baa lagu xukumayaa ilaa go'aanka laga gaaro. Waxaas hadalan sheegayo warqadaasay ku qoran tahay, inaan toos u akhriyo ma rabo. Taas caddayn bay ahayd. Tanaasul, maxaynu ka tanaasuli karaynaa? Maxaa in haysto laynagu xukumo, laynagu shaambadeeyo oo dhibo oo gumaysigaasoo dhan inoo geeyey? Arrinta qadiyadda reer Soomaali Galbeed ama Somali State ama buwaag sida ku qoran Ogaden, intaasoo sano 1897-dii laga bilaabo ilaa 2021 maanta joogno, intaasoo jeer baa arrintaa loo fadhiistay. Markii loo fadhiisanaya arrinta, hal mar baa ugu dhoweyd inaan miiska laynagu qaybsanaya fadhiisanno oo 91-dii bay ahayd. 91-diina nin suuradooda leba muuna u fadhiyin. WSLF iyo ONLF oo is eryanaysa, midna saddex qof yahay, midna jabhad saddex qof qolo u kala socota ay tahay, baa miiskii yimid. Miiskii lagu qaybsanayay mayna iman, EPRDF mayna gelin. Laakiin markii Addis Ababa la isla yimid ayaa la yidhi waxiina soo dhisto oo dowlad soo dhista. Fursadda markaasaan ugu dhoweyn. 2018-kii maynaan ka mid ahayn xisbigii la samaynayey iyo wixii lagu qaybsanahayey. 2021-kii innagoo dhex fadhina yaan Washington la tagnay, 13 bilood wixii lasoo falanqaynahayey oo nidhi maanta miiskaynu dhex fadhinaa oo xisbigii cusbaa ee la sameeyey aynu guddoomiye ku-xigeen ka nahay oo xaqaynii raadsanaynaa. Maanta fursad inoogu dhowdahay. Tanaasulka aan u soo noqdo, maxaan ka tanaasulnaa oo dhibaynu haysta? Waxaa laynagu shaambadeeyey buwaagta Amxaaradu qorayeen, gaaladuna ay diiwaan gashanayeen, ay kusii dhaqmahayeen. Waxaa laynagu diiwaan geliyey inaynu nahay dad goosasho un ka shaqeeya. Waxaa laynagu diiwaan geliyey dad reer guuraa inaynu nahay oo xoola dhaqata aan dowlad noqon karin, inaynu nahay dad jaahiliina oo waxba baranin, inaynu nahay dad aan loo samaynin oo aan sharciguba qabaninba, inaynu nahay dad dhabajiif oo dagaalamo oo jabhada ah, inaynu nahay dad afka un ka hadlay aan waxba qorin, iyo inaynu nahay dad xagjir ah oo muslim xagjir oo waxaan islaam ahayn oo maraya una jirin oo magacyada xabaarada xataa qaadan la. Dhulkeennu inuu lamaadguur yahay baa haddana la xukumay oo been ah. Intaasoo dhibaato laynoo geystay, waxaynu dowlad la noqon lahayn, waxba laynoo ogolaan laayahay, waa dhibaatadaas weeye. Marka qaarna waa inaan beenino oo intaan buraar qoran tusno adduunka inayna waxaas jirin, qaarna waa inaan ficil ku muujinno, qaarna waa inaan wax iska bedelno. Marka inta aan ka soo tago waxaasoo dhan aan bedelle ama aan la qabsanna ama aan qorne, maxaan kalsooni inagu haysanaa haddana? Kalsoonidu tabarta aynu leenahay inaan baranno weeye. Tabarta aynu leenahay aad bay u weyn tahay. Gaas baynu leenahay, batrool, khayraad dabiica baynu leenahay. Tirada dadkeennu waa dowlad way noqon karaan, waa 10 milyan. Dhulka baaxadda Etoobiya labaad ugu weyn baan leenahay. Taariikhdii layna dhiibay baan soo qorro haynaa. Xilligii ugu dambeeyey ee war zone laynagu magacaabay baan qoraaladii haynaa. Aqoon-yahan baynu leenahay, laba jaamacadood baa inoo dhisan, dibaddii waxbaa lagu bartay. Tiri waxaasoo dhan tiri. 96% baan ka dhalinay inaynu awood gorgortan leenahay oo kalsooni ila gelin karta waxyaabaha qaar inaan ka tanaasulno. Maxaynu damaanadu haysanaa marka? Ilaa istusnay wixii tanaasul laynooga baahnaa oo dhan ee dhiba laynagu xukumay inaan beenino, waan istusnay. Kalsoonidiina, xooggeennii iyo tabarteennii iyo khayraadkeennii baan ku faalaynaa. Kalsooni inoo inaan aqoonsano loo baahan yahay. Maxaa damaanada inoo ah marka? Soo laisma weydiin karo damaanadii inoo ah waxaataan la imaan. Damaanad meel kale ha u raadinin. Suuratu Al Cimraan 159, faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Taasaa damaanada marka. Tasho, dadkaaga la tasho, kalsooni isgeli, khayraadkaaga ku faan, laakiin marka u dambaysa eed go'aan gaadhaysa maxaad samayni? Fatawakal cala Allah. Kaama damaanada marka.
Damaanad kale ha raadinin. Maraykanku miyuu nagaga baxay dagaalkii? Nama caawinaya miyaa? Away Tigreegii? Waxaasoo idil damaanad ma ah. Damaanaddu waxaa weeye unionkaa la sameeyey 100 sano hadduu rabo ha dagaalamay, wuu jiri, waana dhex fadhiyaynaa, xooggeenaynu ku dhex fadhiyaynaa, khayraadkeenaynu ku dhex fadhiyaynaa. Damaanad laakiin uma haysano inuu Tigreena xoreynayo, inay gaalayna xoreynayso. Damaanaddu waa taa Ilaahay. Waa maxay isbahaysigan aynu gallay? Waa maxay isbahaysigan gallay? Magac gaalaad buu leeyahay, laakiin waa kuwa ku midoobay inay federal system ama confederal system oo ah inay khayraadkooda yeeshaan, inay u ololeeyaan oo xeerka xorriyadda ay raacaan. Dad ku midoobay oo Itoobiya Amxaara soo gumaysatay oo BB uu rabo hadda inay gumaystaan ayaynu ka mid nahay. Kow, ahdaafta kala duwan ee meesha taallay waa imise marka? Waa imise ahdaaf? Waa laba qayboodun. Itoobiya wataas Amxaar oo 22 milyan sheegan jirtay, 10 milyan Amxaaray noqotay, 12-kii milyan ee kalena qabiil kale noqdeen oo aagu la yidhaahdo dagaalka ku jiro oo nala midoo nala bahoobay ayay noqdeen. Marka Amxaaro innagu bay nala tiraagta, hadda inagama badna. Hadafka koowaad ee meesha yaalla waxaa weeye dad baabi'inaya federal systemkii ku dhisnaa qabaa'ilada ama qowmiyadaha way baabi'inayaan, xeerka aayaka talinta baabi'inayaan. Labadaas baabi'in qolada ku tashanaysana waa BB, waxa ku raacsanna waa Amxaaro. Maxaa kaloo garab yaalla marka? Xeerka aayaka talinta oo la soo celiyo, federal systemka qowmiyadaha ku dhisan oo la xoojiyo, iyo dadkoo ku wada jooga ama ku kala xorooba aayaka talin buuxda. Labadaa mabda' keliya Itoobiya maanta ka jirta. Wax qabiiloo islaynayaa ma jiro, wax kursi oo loo jeedaayo ma jiro. Sagaal qowmiyadood, hal qowmiyadoo Amxaara la yidhahdana waxay raacday kaas in la baabi'iyo qowmiyadaha dastuurka ku dhisan ee federaalka ah oo dowlad dhexe la xoojiyo. Qowmiyadihii kale oo idilna waxay isku raaceen in ay ka talintii la xoojiyo. Labadaa mabdac oo keliya lagu dagaalamaya. Waa maxay dhibku marka? Dhibka la xallinayo ma la gorfeeyo, ma la falanqeeyey, waa maxay dhibka la xallinayo? Waxaa waye dowlad dhexe oo leh awood aad u weyn ba ilaa iyo hadda, ilaa Minilik iyo wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyeyba yaa Itoobiya ka jirta. Meelo badan oo Afrikaanana way ka jirtaa. Dhaqaalihii ayay qorsheynaysaa dowladdaas. Dhaqaalihii haddii lagu qorsheeyo dhibaato badan baa jirta oo adigu aadan qorshaysan karin dhaqaalaha degmadu waxay rabto. Dhaqaalihii ayay haddana raadinaysaa lagu qorsheynahayay, dhaqaalihii ayay haddana qaybinaysaa. Intaana waxaa u dheer military ay isticmaasho oo u sanduleyso maamuladii oo wada goob dagaal ka dhigto ayay adeegsanaysaa. Afartaa dhibaato ayaa lagu soo koobi karaya Itoobiya dhibaatada haysata ee macaluusha iyo dagaalada ugu wacan ee laga midoobay ee la rabo in la helo waxaasoo dhan xeer burinaya. Maxaa marka, maxaa lagu heshiiyey marka? Isbahaysani wuxuu ku heshiiyey inay Itoobiya kaga mid noqon karayno oo keliya xeerka aayaka talintu inuu muqadas yahay oon la taaban karaynin. Kow, jiritaanka federaalka ku dhisan qowmiyaduhu inuu isna muqadas yahay oo idan aan la taaban karaynin. Dowladda dhexe awoodeeda ballaaran ay wax ku gumaysanayso in laga dhimo. Saddexdaasaa lagu heshiiyey. Heshiiskanagu waa saddexdaa. Qofkii isweydiiya maxaad tihiin, sagaal urur baa nahay, yaad ka kooban tihiin Itoobiya? 100%, 90%. Maxaad ka dagaalamaysaan? Dowladdii dhexe xoog badan yaa gumaysi gelisay dadkii. Maxaad ku heshiisay? Waxaan ku heshiinay intaasoo qodob: in ay ka talintu muqadas tahay, in la wada joogi karayo iyadoo federal systemkii la xoojiyo, iyo dowladda dhexe awooddeedii dhexe in laga qaado, awoodda gobollada lagu wareejiyo. Wax cad weeye. Meesha dagaalaha ka socda oo marba heer marahaya, dagaaladii maxay yihiin? Xaggee marayaan dagaaladii? Dhibka dagaaladii bal aan eegna hadda. November 25-keedii, waa maanta maalin bil laga joogo, Tigree intaasoo meelood bay ku jireen oo dagaal ka wadeen oo qabsadeen. Intaas goobood oo cadaadeed aragtaan ayay dagaal ka wadeen. Oromana intaasoo meelood bay ka waday oo gobolkeeda dhexdiisii ah. Cafarna intaasoo meelood bay ka wadeen, gobolka Sidaamaliya intaasay ka wadeen, Gambelana intaa, Benishangulna intaa. Qilqiilba iliga dhiigay saarayd inaa Addis Ababa la isugu yimaado oo la qabto.
Laakiin Tigree mooyaane kuwii kale dagaalamaya hubka waday, nin walba gobolkiisii uu ku dagaalamayay si dowladda haysatay BB uga qaadi lahaa meesha. December 25-keedii waa maanta. Xaggee wax marayaan? Tigree wuxuu ku noqday dhulkiisii buu ku noqday. Ma laga saaray? Ma laga saarin miya? Ma amar baa looga saaray? Miyaa laga raayey? Maxaasi waa dood hoose, waana laga jawaabi karayaa siday uga baxeen, laakiin dhulkiisii buu ku noqday. Laakiin Cafar iyo Oromo iyo Siramo iyo Gambela iyo Benishangul meesha ka dagaalamayay weli dagaalkii wuu socdaa, wuuna wadaa. Waxa dagaalamaya Tigree ma aha, waa la kala quwad weyn yahay. Sagaalka qoomiyadoodan nahay annaga maan ka dagaalamayna, innagana dagaalkeennu guduhu ka jiraa oo waa la wada ogyahay gudihii ka jiro. Waxaa inagu habsaday cadow 100% BB baan nahay yidhi. Madaxweynayaasha oo idil waan qiimaynay, wada BB weeye. Ka innaga ina haystaay wuxuu noqday kii labaad ee ugu xumaa buu noqday. Qadiyadda wadahadalka iyo qadiyadda qarannimada, midnimada, aykatashiga ninkii ugu xumaa buu noqday markii la qiimeeyey, wuxuu yidhi, falalkuu sameeyey marka la eego waxaasoo idil. Sagaalkii gobol ee kalena kuwaasoo kale unbaa wada haysta. Marka mar unbaa ama laysla ridi ama laysla dhici. Kow, dagaalada xaaladooda hadday intaa tahay, maxaa khaldamay marka? Maxaa isbeddelkaas Addis Ababa lagu soo socday dadku isweydiinayaan, maxaa khaldamay? Soo iyadana su'aal fiican oo in laga jawaabaa ma aha. Hadday wax khaldameen oo dib gurasho la sameeyey, maxaa khaldamay? Wax kale oo khaldamay ma jiro. Waidaa ra'aytum tucjibka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqawlihim kaannahum khushubun musanada yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim. Fiiri aayadda Qur-aanka, waxay sheegaysaa gaaladan aynu wax ka sugayneen aragna waa markay hadlayaan waxaad moodaysa dad quman yihiin, labiskooda markaad aragtana dad quman baad moodi, laakiin qayladii soo yeedhaba iyaga in loo jeedo unbay moodayaan. Maxay u moodayaan hadda? Etoobiya waxay ka arkaan dowlad islaam oo Soomaali ah, dowlad islaam oo Afar ah, dowlad islaam oo Harariyiin ah, dowlad islaam oo Oromo ah, dowlad islaam oo Sidaama ah, dowlad islaam oo Benishangul ah. Lix dowladood islaam oo soo baxay arkaan. Yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim. East Africa waxay ka laayeen laba dowladood islaam ah, lix dowladood islaam ku soo darsantay. Maxaad malaynaysaa? Qodob la fahmi kara ma aha, wax qarsoon ma aha. Okay, maxay marka u talinayaan marka? Maxaa marka xal ah? Ilaa xisbiga ilaah wax ka sameeyey oo dhoobdhoobay oo yidhi ninkan diiday ayakatashiga waan idinku taageeraynaa rida. Haddana iyagii baa dib u doorashaha la sameeya leh, iyagii baan ka caabiyeynin wixii dhacahayay. Maxaa xala marka? Xalku waxaa weeye, xalku waa wadahadal, wadahadal weeye. Dowladda lala hadlahayo way ogolaatay wadahadalkii, shuruud baxay soo dhigtay. Cafar dhulkeedu bay ka dagaalamaysaa jabhaddu, Oroma dhulkeedu bay ka dagaalamaysaa, qoloba dhulkeedu ka dagaalamaysa, waa la hadlayaa. Laakiin Tigree dhul buu haystaa, anaana mas-uul ka ah, ha ka baxo. Markaasaan wadahadalkii qabanaya. Isbahaysigu xagee buu taagan yahay? Isbahaysigu wuxuu taagan yahay annagoo isbahaysi sagaal qowmiyadooda kula hadlayna adoo xisbi ah iyo meehe anoo dowladda ila hadla, waa la dhiraandhirini. Halgan cusub oo sanad iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 20 sanaba socon karayo wey. Ha filina berri intii Addis Ababa la qabto oo ninkan laga eriyo in dowlad cusub xaqiina ina siiso aad heshaan. Fila halgan bilaabmay oo la aqoonsan yahay oo xaq ay ka talin u wada tartamaya oo Etoobiya 100 milyan ay isku heshiisay, 10 milyanna ay gaar u tahay inta inuu yahay ogaada uun. Bal waxaad dib u milicsataa 2020 iyo wixii ka horreeyey, intaan Kaabuul la soo gelin, Kaabuul ay soo gelin qoladii qabsatay iyo intii ka dambaysay, siyaasadda reer galbeedku si toosa isu bedeshay. Qofkii akaadamiga la socda qoraalada iyo khudbadaha iyo twitterada senataradu ay qorayaan wuu fahmi karaya maxaa isbedelay. Maxaa isbedelay? Weligoodba regime, yani xukuumadda jirta unbay xoojinayeen oo gacan siinayeen. Dadka shacabka waxay rabaan maba ayna gacan siinayninba.
Kan markasta afka u dhaweey.
2020kii wixii ka horreeyey reer galbeedku oo maanta adduunku waa dheelisan yahay, dhinac u dheeliyey oo Ruushkii dhinaca kale kaga taagnaa kafadda uuna jirin.
Waxay keliya xoojinayeen inay gacan siiyaan rejiimka meesha haysta kolka. Meles Zenawi bay gacan siinayeen, Haile Mariam bay gacan siinayeen, kanay muddadii horeysa oo dhan gacan siinayeen. Afrikaanka oo dhanna waa sidaa, ninka rejiimka haysta unbay gacan siinayaan. Maxay u bedeleen marka siyaasaddii nooca ahayd? Waxay u bedeleen shacabka in la xoojiyo waxa uu rabo. Shacab oo dhanna xuquuq iyo aayaka talin iyo dhaqaale iyo horumarin iyo inay khayraadkooda haystaan bay wada rabaan. Taasaa la xoojinayaa marka. Taana waa lagu baraari doonaa Etoobiya inay model u noqoto oo lagu hirgeliyo oo shacabkaas loo soo istaagay dantiisii ay dhaqaale iyo nabadgelyaba ay ku helaan ayaa la maaminaya haddii aan la idmo. Marxaladda wadahadal baa socda. Wadahadalka marxaladdu soo maray waxaa markii dowladda Etoobiya ku duulaysay Tigreega iyadoo afka abur ka kicinaysa iyo Tigree oo le war aan wada hadallo yaa la soo maray. 3 bilood kadibna Tigreegii baa afka abur ka kiciyey oo yidhi annaga dhulkanaga qabsanay, kii kalena qabanayna, lala hadli maayo. Labadaasay maraysa. Wadahadal waa xilli badan bay qaadatay wadahadalkaas. Wuxuu soo maray dowladda dhexoole Tigree iyo Oromoba waa mucaarade, wayna ila dagaalamayaan, aan la hadlo, labadiinu soo heshiiye, waxa noo imaata ayaa soo maray wadahadalku. Wadahadalku wuxuu soo maray dowladda dhexe iyo isbahaysiga in la wada hadalsiiyo. Marka dowladda dhexe isbahaysiga wadahadalkiisii marka Dr. Abiy oo Etoobiya hogaamiye ka hadda ka oo aan la aqoonsanayn, laakiin legitimate baa la dhahaa, dowladda la aqoonsan yahay. Sharcigii baa ka dhacay, mar labaad buu ka dhacay, markii saddexaad buu doorashooyinka ugu sanduleeyey inuu keligii galayo, xisbi la galayo. Dowlad la aqoonsan yahay marka ma aha. Dowladdii nooca ahayd xisbi bay leedahay, xisbigii iyo xisbiyadii mucaaradka ayaa la rabaa wadahadalka inay soo fadhiistaan. Taa waa inuu ogolaado. Waa in dhammaado baaritaanka socda ee la baadhayo ee ciddii wax dishay, ciddii dhib geysatay ee qaramadooda ay soo qiimeeyeen. Waa in baaritaankaas waa inuu dhammaado. Waa in xukun lagu rido dadkii dhibaatada geystay. Waa in ergooyinka dib heshiisiinta laysku raaco, la qaybsado. Waa in markaa heshiiskii wadahadalka waa halkaa ka bilaabo. Intaasoo jaranjar buu mari doonaa wadahadalkuna. Marka wax fadhi ka qodan tahay maa bil iyo 2 iyo 3 bilood iyo hafilina, waayo tanaasulaad baa la rabaa inay la yimaadaan. Abi waa inuu la yimaado tanaasulaad inuu xisbi wadahadalka ku galahayo. Haddana wuxuu leeyahay oona laftii iyo guruubyadii iyo seef iyo itixaadkii iyo horumadii iyo waxbuu xabsiyada ka soo daynaya oo fadhiisinaya oo leeyahay nimanka sagaal qowmiyadood baan ku soconnaa bay leeyihiin, Maraykan baa dabada ka wada, innagoo sagaal ana aan galla tartankii ayuu leeyahay, oo raggii xabsiyada ku jira oo dhan buu soo daynayaa. Hadduu hal yeelo, ha soo daayo, gobolladooda u daayo, annagu iyagaama raacaynaaba xisb haddaan nahay isbahaysigii. Ma yeeli doonaa? Tanaasulaad badan baa la rabaa dhinaciisa inuu ka yimaado. Inuu xisbi keliya ku galo doorasho wadahadalka miyuu yeeli doonaa? Isagay u taallaa. Hadduu yeeli waayo maxaa dhici? Dagaaladii miyay soo rogaal celin? Cirkii see la iska odhani? Waxaasoo idil hawla waa wax soo socda oo nin cid siyaasad ku jirtaay ay u taallo. Idinka waxaa laydinka rabaa fatawakal cala Allah iyo ducadii iyo meesha laynii diro iyo inta qaaraanka diyaaradaha lagu raacay, inaha baa idinka laydinka rabaa. Hawsha inoo taalla marka ka urur ahaan iyo ka shacab ahaan, hawsha inoo taalla waxaa weeye waa inaynu caddaynaa cid kastoo soo halgantay iyo cid kastoo aqoon leh iyo cid kastoo mas-uula wadahadalka geli karta oo qiimaynaysa oo ama awood inagu leh ama dhan u arka inay ka qayb galaan. Taa waa inaan caddayno, baadhno. Waa inaan caddayno awoodda aqoon-yahanaynu leenahay, inta dhakhtar, inta maaragtay nurse iyo inta injineer iyo inta macallin, inaan qorno oo meel ku ogaano tiradaa weeyaan aan dhihi karin weeye. Hantida degdega ah aynu leenahay kaash ka dhigan karayna, ku hawlgeli karayna, waa inaynu caddayno. Marka barnaamij la wado, waxaada ku talagelin waa iska dhici oo ku caawinaya. Sidaasoo kalena waxaada ku talagelin oo dhib kugu ah oo caqabad kugu ah baa dhacaya. Waa in lasii lafaguro oo lasii ogaado oo lasii diiwaangeliyo wixii wanaagee dhici doona. Waxbayna yeeli mahayaan, waa tabarteennii. Wixii dhibee dhici doona inaan ka taxadaro, aan kasii tashanno, waa lagama maarmaan weeye.
Waa inaynu xulanno xildheerayaal aqoon u leh wadahadalka oo waddankii u dhashay oo dhammaystiran oo loo dhan yahay inaan xulanno weeye inta ka horeysa barnaamijyadeenna. Waa inaynu markaa israa dowlad sal ballaadhan na aan dhisano, wadahadalkiina aan ka qayb galno. Hawsha ururkan iyo shacabkiisa u taallana waa intaas. Waadna mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan boobsiiyey. Su'aalaha hal iyo laba iyo saddex iyo afaraba waan qaabili karaa. Qoladayna hogaaminaysa inoo timaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan profesorka weydiiyo, aniga 4-tii sane u dambeysay isbeddelka deegaanka uga dhacay waxaan joogay Addis Ababa, khaasatan dagaalkan waddanka Itoobiya intuu ka socday waxaan joogay Addis Ababa. Waxaan arkay oo la yaab leh oo wax lagu cibro qaataa qoomiyadda Tigrayga ee dagaalku hadda ku socdo midnimada ay leedahay. Dagaalku qaybta hore markay dhammaato ciidamada Itoobiya ay ka soo baxeen waqooyiga, shacabkii Tigrayga ee magaalada Addis Ababa ku noolaa, ganacsatadii, dhallinyartii, aqoon-yahamiintii, kuwii waxbartay, kuwii bilyaneerka ilaa kii kabaha buraashay, dhammaan way ka baxeen waddanka, waxayna ku laabteen gobolkooda si ay dagaalka uga qayb qaataan. Midnimada noocaas oo kale ah oo la dhihi karo qowmiyadaasu dagaalkan ay gashay waxay ahayd mid la yaab leh. Waxaan rabaa marka profesorka inaan weydiiyo tusaalahaas marka hore intaan keeno Soomaali Galbeed dadka jooga, dadka aad baa loo kala jajabiyey, qabiil baa loo kala gogooyey, siyaasad ahaan wax loo isticmaalay, laakiin masaalix khaasa ama dana khaasu ay daba socdaan baa lagu kala faquuqay oo loo kala xidhxidhay. Marka midnimada Soomaali Galbeed dadka ku dhaqan ee bulshada ee mustaqbalkooda iyo waayahooda halkan lagaga tashanaya ee noo wado maxaa lagu xaqiijin karaa, maadaama aan ognahay 70% dadka inay kala jaban yihiin oo labadii qofba qoys oo kala fadhiyaan? Su-aashaasaan rabaa inaan weydiiyo si aan u noqono qowmiyaddaas oo kale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashu waxay ahayd, haddaan su-aashii nakhtiimo si aan inii xusuusiyo iyo si aan u qaatay, Tigree 100% midnimadooda solonsiisay inay dhulkoodii ama qabsadaan ama ay dib u noqdaan oo tallaabooyin iyaga dan u qaadaan. Innagana 70% baynu kala jabannahay. Waa runta Tigree inuu midaysan yahay, laakiin 100% mid maaha. Saddex jabhadood oo kale ayaa ku garab lisaysa oo unionkaana lagu diro, maalin walba warqad u soo qoranaysa, laakiin aragtida iyo aaya ka talintoodu waa isku hal jaha wey, oo aayaha in yani lagu kala xoroobayo ama lagu wada joogayo xeerka aaya ka talinta iyo sharciga qoomiga bay wada aaminsan yihiin iyagu. Innagu 70% inaan kala jabannahay lama xaqiijin karayo, daraasad lagama samaynin. Dadka gumaysi baa in badan soo wareeriyey oo kala qaybiyey. Marka dhibaatada la eegayo, dhibaatada waa dhibaatooyin badan baa kuu muuqan, laakiin midda aasaaska ah midnimo la'aan ma aha. Dhib way tahay, laakiin midnimo la'aantu aasaaska waxa waxaan keenaya ma aha. Sagaalkii qodob oo aan isku jahayn la'nahay iyo gumaysiga weli ina haysta ayaa aasaas u ah waxaan oo idin. Marka anoon adig kaliya ku weydiinaynin su-aasha keenay, shacabka waxaan weydiinayaa: war ma mabda Amxaaro oo in hal xukun iyo gobernatooriyaal la soo celiyo baynu raacsannahay inaynu ahelo, mise xeerka ay ka talinta iyo sharcigii qoomiga ahaa ee laisku maamulayey ayaynu raacsannahay? Ma labadaasaa wax la kala doortaa? Haddaba innaga siyaasiyiinteenna maanta midna dowladda haysto, qolana ay mucaaradka ku yihiin ee doorashooyinkii ka hadheen, iyo annagoo hadda gadaal faras ka soo fuullay, waxaanu ku kala duwannahay labadaa dariiq baan kala haysanaa. Qoomiyadihii kale oo dhan hal dariiq unbay haystaan, Amxaaro mooyaane. Marka dhibaatadu ma aha ayada aasaaskeedaa la raadin, waana la xallin doonaa insha Allah, dariiqeedii baan ku taagannahay. Laakiin fatawakal cala Allah baa jawaab u noqon karta su-aashaadii. Haddana ya haddii si dhaba loo qaybsanayo wax oo xaq ah, tirada dadka wax lagu qaybiyaa, tirada dadka. Laakiin isbahaysigan shirgudoonkiisu tiro dad kuma qaybsanaa. Rag garba simana oo hal hadaf leh oo codkoodu midba mid yahay oo veto power wada leh, qofkii ka baxa go'aan la qaadanayo, go'aanka waa la iska dib baa loo dhigayaa.
Laakiin waxa lagu qaybsan doono guddiga wadahadalku markuu soo tabiyo laba qaybood bay noqon. Dhibkii ina soo gaadhay magdhowgiisii qoomiyadda koowaad miyaan noqonaynaa, labaad, saddexaad, afraad? Taa waa in rag rag ah oo wax gala, rag iyo gabdhaba, afkiibaa rag af Soomaaliga buu noqday. Yacni dad dadnimo leh oo waxaan garanaya inay dhex fadhiistaan baa loo baahan yahay oo magacaabo oo xaqooda soo dhirta. Midda labaadna waxa lagu qaybsanaya waa tirada dadka meeshan kaga jiroon baynan kaga jiraynaa iyadana.
Ka dowladda jirta macno intee la-eg buu u samaynhayaa qoomiyadaha oy ugu horreyso Soomaalidu?
Dee macnaha ugu dhex jiro u samaynaya, maxaana dhex dhigay haddaynu macno samaynayn? Macnahan aan uga midnahay ururadii midoobay macnihii ayaan ugu jirnaa. Waxaan rabnaa inaan ku xorowno annagoo lajlaja haysanno, khayraadkana ayna lagu haysanin, inaan xeer aan qoranay dhiganaan yaan ku jirnaa. Kaas hadduu macno samaynaya kaasaan ugu jirnaa, kaasuuna u samaynaya.